Halkaan ku sugannahay waa xarunta mawlaca Sheekh Muxiidiin Celi, gaar ahaan masjidka Sheekh Muxiidiin Celi oo ku yaala xaafadda Sanac ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Maanta halkan waxaa ka bilaabatay daahfurka khidmadda Qur'aan akhriska, ziyaaradii 45aad oo lagu ziyaarinayo caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u raxmade, Sheekh Muxiidiin Macalin Maxamuud Macalin Afrax almashhuur Sheekh Muxiidiin Alceliy Alqaadiriy.
لا بشيخ شيخنا أبا سيد مبارك المخزومي المكملة. لا وبالإمام حجة الإسلام هو محمد ابن محمد. لا بالنقبة والنجبة والبدلة والعشرة والأورفة والأنورة. لا بسيدي أبا علوي الحداد وسادرين أنه والأمجاد. لا بالإمام قطب الأيدروسي وشيخنا يعقوب ابن يوسف. أبي أحمد ابن إدريس شيخنا قطب الشهير عالي المقام. لا بجيل وبادر المشهور مع شيخنا إسماعيل المراد. لا بشيخ عثمان بن فقيه عمر وسر سر شيخ مراد قوتنا.
Khidmadani Qur'aan akhriska ayaa maanta waxaa ka soo qayb galay mashaayikiin ajilla ah, xeer aad u fara badan, islamarkaana ka socda qaybaha kala duwan ee durqa suufiya. Sanad walba markii la gaaro 28-ka bisha Jamaadul Uulaa ayay halka ka bilaabataa khidmooyin Qur'aan akhris ah oo loogu duceynayo, islamarkaana sababkeeda loogu niyeysanayo Allah u naxariiste Sheekh Muxyidiin Alceliya Alqaadiriy. Ugu horreyn khidmadani Qur'aan akhriska ayaa ku bilaabatay Qur'aan akhris aad u fara badan, iyadoona loo niyeystay sababkeeda Allah u naxariiste Sheekh Muxiidiin Alceliya Alqaadiriy, iyadoona intaas kadib goobta lagu akhriyey ammaanta suubanaheena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo sidoo kale tawasulka shiikha iyo mashaayikhda.
أنت مجدول ما سمى الرحمن محمد البكاء ابن عثمان. هذا نسر وناشر داني بنا داني. لا أنت نصر وأنا جيل الأديان مثلك إننا وعدنا على ولي الله ذبراني وثيقنا كما للسبياني.
ونرجو من الله الكريم العافية والعفو والغفران
وأن يعيننا وليقضي.
وأن يعيننا وأن ليقضي دينا بأشياخه وشيخ نوريا.
وذلعي بمن تسمى.
جعل الله جملة الإسلام ببحر جيلي برهان صادر، حمل المريد حافظ الغيوب، حمل المليح حجة الأسر، خارق الخجب خوفه لله، خل المريد خادم الأبرار، دويل الأرض داعى للأنام، دليل المجد ودفع الأشرار. ذوائب أولياء ذخر المفتاح، ذمام واثق ذاب للضمائر، رمت العلوم راغب الإحسان ربي تنم كراجنا لراري. زمامنا وزادنا زود المفيد زاد لي وزاد زاجر الفجار. سبيل عابر زادة المعروف سلك السلام سيد البك.
Allah u naxariistay Sheekh Muxiidiin Celi inta uu noolaa waxaa ka aflaxay xer iyo mashaayiqiin aad u fara badan. Sanad walba markii la gaaro bisha Jamaadul Uulaa 28-keeda ayaa halkaa isugu yimaadaa, islamarkaana lagu akhriyaa Qur'aan akhris aad u fara badan, kaa oo loogu duceynayo islamarkaana loogu niyeysanayo Allah u naxariistay Sheekh Muxiidiin Alceli Alqaadiriy. Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii ajilada aheed ee ka soo qayb gashay khidmadani Qur'aan akhriska. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Suufiyare.
Joogno ziyaaradii xowliyada ahayd ee sheekhana Sheekh Muxiidiin Sheekh Maxamuud Macalin Aflax oo maraysa sanadkii 45aad, daahfurkii khidmadeeda maanta inaan halkan u joogno. Waxaan Rabbulcaalamiin uga mahad celinaynaa ka soo qaybgalka uu Ilaahay noo suurageliyey. Sheekh Muxiidiin oo la wada ogyahay taariikhda uu dalkan ku leeyahay, gaar ahaan dowrka uu ku lahaa diinteenna Islaamka iyo khidmadeeda, dadka muslimiinta ah u naxariisashadooda, dowladnimadii Soomaaliyeed iyo dadka sidii looga badbaadiyey gumaystaha ee diinteenna Islaamku ay 100% dadka muslimiin inay noqdaan oo ay hal qof xataa ka gaalaysiin waayaan, sabab dadkii u noqday uu ka mid ahaa. Ilaahay camalkiisii wanaagsanaa maanta Allah u jazeeyo, annagana raadkii wanaagsanaa uu nooga tegay kuwii hore u raaco ku sii socdo Allah nooga dhigo. Sidoo kale waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto mashaa'ikhda aadka u qiimaha badan ee goobta fadhida iyo muriidiinta kala duwan. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo culamaauddiinka Soomaaliyeed dacawaadkii allabarigii ay mar walbo dadka Soomaaliyeed ula taagnaayeen. Mas-uuliyad gaar ah culammada Soomaaliyeed ka saaran dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed allabarigiisa iyo juhuuddiisa ka saaran, sida ay mar walba ugu taagan yihiin inaan uga mahad celiyo. Si gaara waxaan xusayaa musiibadii dhowaan dhacday ee dadka Soomaaliyeed fatahaadaha ku dhacay, ee dad Soomaaliyeed oo fara badan ay ku dhinteen, kuwa ku guryo beeleen, kuwa ku hanti beeleen, dhibaatooyin fara badan dad Soomaaliyeed gaarsiisay. Culammada Soomaaliyeed allabarigii ay sameeyeen iyo gurmadkii ay ka sameeyeen masaajidda iyo mawlacyada ayaan aad ugu mahad celinayaa. Welina waxaan xusuusinayaa in ay taagan tahay weli diiftii ay arrintaa dhigtay iyo dhibaatadii weli inay taagan tahay.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay Sheekh Cusudiin Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Ashaacir, Sheekh Cali Mumin iyo mashaayikiin kale oo aad u fara badan, iyagoona inta badan ka sheekeeyey taariikhdii wanaagsanaa uu lahaa Allah u naxariistay Sheekh Muxiidiin Alceliy Alqaadiriy.
Maanta oo ah maalin Talaada ah, waa maalintay jamaacaadko idil ay isku imaahayeen oo la furaayay khidmadii soconaysa saddexda beri, maalinta Jimcahana ay tahay bannaanbaxa. Dhammaan inta ka soo qayb gashay waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa siyaaradii Abkow Sheekh Muxudiin Celi. Sheekh Abusheekh Muxudiin Celi wuxuu dhintay 1400, haddana waxaan maraynaa 1445. 1445taas sano ayaa sheekha la xusaayay. Sheekhana mugga waxaan u nimidna meeshaan culummada oo dhanba inay ka faallayso sifooyinkii uu lahaay sheekha, waxa loo siyaarahayana inaan uga faa'iidaysanno. Marka shiikha wuxuu qaba lahaay waxaan annagana ka teri karno inaan uga faa'iidaysanno.
Maantu taariikhdu ay tahay 12-ka bisha 12aad 2023da, maalin Talaada ah, waxaa si habsami ah noogu furmay siyaaraddii waalidkeena, abkoogeyna, sheekhayna Sheekh Muxudiin Sheekh Maxamuud Macalin Afrax, Sheekh Muxudiin Celi. Mashaa'ikhda, moolacyada, madrasiinta, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay dhammaan maantoo kow ay tahay waa ku mahadsan yihiin. Waxaana leehay siyaartan siyaarteeda samay ziyaado Allah nagu gaarsiiyo. Kolley berrito iyo saa dambe way socon doontaa. Maalinta Khamiista khidmada la soo xidhi doonaa hadduu Alla idmo.
Maalinta Jimcahana waa banaanbixi weynaay. Waxaan isku baaqaynaa inaan isku nimaadno kulankaas kulandiimeedka ah, ducada iyo allabariga Sheekh Muxudiin Sheekh Maxamuud Macalin Afrax oo sanadkii 45aad ah. Marka ahlu dariiqa meel kastoo joogto waa mahadsantii insaa uga soo qayb gasheen.
Waxaan joognaa bilowgii khidmadii qur'aan akhriskii ee qaybihii jamaacaadka hore iyada u soo socotay, laakiin qaybihii waaweynaa ee khatinka ahaa ee jamaacaadka bilowgoodii ayaa maanta ah. Waxaan dareemaynaa farxad aad u weynin badan, falilaahi alxamdu washukr. Oon ku faraxsannahane dikri sanawigii sheekhayni, waalidkayni, aabbahayni, jadkayni, abkow Sheekh Muxyidiin Alceliyi bin Sheekh Maxamuud Macalin Afrax, radia allahu canhu wacan jamiici waalidayhi wa mashaayikhihi waliman lahu xaqun calayh. Sheekhayna sida hadda aayadda Ilaahay aan ku soo qaataba waxa waaye walikulli qowmin haad, wuxuu ahaa haadi oo muhdi ah, sheekh ummadda hanuuniya, muslimka hanuuniya, ee baadida ka soo celiya. Xaqiiqatan wax mujaamalo inaysan ahaynne waxyaabo badanoo mucaayano dadka ay ku arkaayaan ayaa u daliil ah. Annaga laftirkeena wax yaroo ka mida sheekha waa ku soo gaarnay. Haatanna waxaan haysanaa ahartiisii oo wax yar aanan ahayn oo intii sheekha ka baxday maanta oo mudarrisiin ah, maxaa tidhahdaa, oo munfiqiin ah, maxaa tidhahdaa, caamiliin ah, caalimiin ah, caabidiin ah, caashiqiin ah, caarifiin ah, sheekhayna Abkoshe Muxudiin Cele ka baxday ayaa daliil u ah. Sheekha wax uu ahaa doonis doonis iyo raaraadin ma rab.
Run ahaantii maanta waxaynu isku nimaadnay sheekhayna oo weynaayay Sheekh Muxudiin Celi ziyaaradiisa, maadaama saddexdii beri ugu dambaysa maanta kow ay tahay aynu isku imaannay shiikha. Waanu ogsoonnahay shiikha waa dadkaanu dham quluubtiisa ayuu soo jiitay, diinka ayuu u khidmeeyey, Ilaahayna ugu abaalmariyey in mar walbaba qalbiga lagu haayo, xayun fii quluubi zaa'iriin, dadka zaa'iriinta ah quluubtooda inuu ku nool yahay. Shiikha waad ogsoon tihiin kifaaxa halganka diinta Islaamka oo ka soo qaatay. Marka dadkan arkaysaan waa maxabbo ayay u qabaan. Waa tii xadiiska nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabba lilaahi waman abgada lilaahi waman axabba lilaahi waman acdaa lilaahi waman manaca lilaahi faqad istakmala aliimaana. Qofka Alla dartiisa u jeclaado, Alla dartiisa wax u bixiyo, Alla dartiisa wax u diido, wuxuu ka milsaday iimaanka. Marka sheekhayna waxaa waaye sheekha aad ogsoon tihiin oo diinta Islaamka wax badan ka soo halgamay. Marka waxaynu leenahay sheikha raximahullaahu raxmat alabraar.
Taariikhda sheekhayga qaaliga Sheekh Muxudiin aan ka taariikheeyo, 50 sano wuxuu u khaadumay yahay sheekhiisii Shaqooye Dheere, 45 sanana dariiqada uu soo waday. Ha soo wado ma la allaadin, 45 sanona ziyaaradiisaa la wada, dariiqadiisaa wada. Dad badanaa ka baxay mutacalimiina caalimiina oo maaragtay sheekh dariiqada hogaamiyo, sida la yidhaha sheekheena qaaliga Sheekh Cali Muhammad Sharafudiin oo Ilaahay nin walba khayrka u siiyey, Sheekh yahay Sheekh Cali Cabdulle, Sheekh Maxamed Faarax, Sheekh Muzammil, mashaayikhda ma tiri karo, mashaayikh way ninka Sheekh Axmed Guure qaaduunkiisa qaaliga ahay. Hadda sheekha maaragtay sheekh intaanu baadil isuguma imaan karto. Waxaa ishaa macallim ah 45 sano taariikh socota, ziyaaro socota, intaanu isugu timid waxay tahay nin walba og yahay.
Si kastaba ahaatee, khidmadani qur'aan akhriska ahi ayaa lasoo gabagabay doonaa maalinta Khamiista ay nagu soo fadda leh, iyadoona halkaana maalinta Jimcaha lagu qaban doono banaanbax aad u ballaaran, taa oo lagu soo khatimayo guud ahaan ziyaaradii 45aad oo lagu ziyaaranayo Allah u naxariistee Sheekh Muxiidiin Alceliy Alqaadiriy. Gabagabada khidmadani qur'aan akhriska waxaa goobta ka hadlay islamarkaana soo xiray khidmadani qur'aan akhriska Sheekh Jire Sheekh Cali Cabdulle.
Sheekheena Ebo Sheekh Cizudiin Sheekh Shariif oo noogu sheegay khidmadana oo noogu iftitaaxiyey. Maanta waa maalintii koowaad khidmadii hadday noo dhammaatay iyo salawaadkii iyo amdaaxdii owliyada. Insha Allah jameecaadka iyo mashaayikhda iyo axbaabta iyo ahalka waxaa la ogeysiinayaa insha Allah khidmada maanta koo waaye, berriyo Arbacaa insha Allah way socaysaa lama waaye, Khamiista saddexda insha Allah soo khatimaynaa dowlaha yidhaahdo. Maalinta Jimcadana insha Allah waa banaanbixiya insha Allah ziyaarada insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Maxamed Wadani, Salaama TV, xarunta Moolac Sheekh Muxiidiin Celi.